Wixii waxaa ka shaqaynaya, Ilaahay waxaan uga barinay in Ilaahay masiibo ku ridaa. Wixii waxaa ka shaqaynaya ummaddaa waxaa dhex wada, in Ilaahay masiibo ku ridaa.
Golihii weynaaye cid waliba joogtaa laydinku dhaariyey oo kitaab baa gacanta laydiin saaro, midigtaa saarteen. Waar buug maydaan saarine, kitaab baa saarteen. Waar naar baa mutaysanaysaan.
Hawshaa dhacday ciddii geysatay waa la ysugu imanayaa. Wax naga qarsooni ma jiraan. Wax walba say ku dhaceen iyo say u socdaan waa la hayaa warkeeda.
Ciidamaa jooga, ciidankii shalayto iminka waxa weeye dee waa la laayo, waa ognahay dhimashada iyo dhaawacaba. Waa ka xunnahay ciidankii qaranka ee soo gurmaday in la laayo.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye oo warwarkeeda leh oo aad aan la qaadan kari laayahay, ciddii maqashayna ay ka naxday. Idinkaa la idin tudhayaa, idinkaa la idin naxayaa, idinkaa dantiinnii loo dib jirayaa, idinkaa dantiinnii qof waliba danuhu lahaa faraha uga soo qaadayaa. Waa laydiin imanayaa, tacab baa laydin gelinayaa. Markaad muddo ka soo maqnaataa unbaad maqlaysaa waa haddana isku noqdo oo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawaca. Ceeb ka weyn oo reer Ceelaf Weyn oo idin dul taallaa oo arrintaas foolxumadeeda cidna aa kula galgalanaysaan haba yaraatee ma jiraan. Ilaahay haddaad taqaanaan oo aad dad islaama tihiin oo aa Ilaahay ka xishoonaysaan oo aad dadka ka xishoonaysaan, arrinkaa halkaa ha dhaafinina. Masaajid baa laydinku dhaariyey oo golaa laydinku dhaariyey oo meel waloo aad joogtaanba waa laysugu kin yeedho, waa laydinku dhaariyey. War Ilaahii idin abuuray ka cabsada oo dhiiggana aad xalaalaysateen iyo ballankana aad jabinaysaan iyo Ilaahana aad ku dhaaranaysaan aad dhaartiisii jabinaysaan, war midna xaquma lihidin. Anigu waxaan u malayn meel baas laydiin wadee. War hawshaa faraha ka qaada oo dib uga fadhiista intaannu idiin imanayno. Hawlihii aynu isku ogeyna ha sii diyaargaroobeen. Intii aanu idiin diray iyo un baanu annagu idinka sugaynay, idinkamaanaan sugayn hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo weerar baa dhacay iyo waxbaa dhacay, midna laydinkama filayn. War Allihiina ka cabsada, intaasaanu idin leenahay.
Masaajidkii Ilaahay baa laydinku dhaariyey oo kitaabkii Ilahay baa gacanta laydiin saaray. Golihii weynaaye cid waliba joogtaa laydinku dhaariyey oo kitaab baa gacanta laydiin saaro, midigtaa saarteen. Waar buug maydaan saarine, kitaab baa saarteen. Waar naar baa mutaysanaysaan. Waar mar walba waa jebinaysaan. Waar mar walba colaad baa intoo isu dhaarataan soo celinaysaan. Reer Ceel Afweyn, Somaliland waxaa u yaalla subcad xumo ah inaan waxba xidhin, oon diini xidhin, oon caqli xidhin, oon cilmi xidhin, oon aqooni xidhin, oon oday xidhin. Waar arrintaa ka noqda, arrintaa ka noqda. Waar waxaa isku urursanaysaa waa naar. Waar guryihiinna u tudha oo carruurtiinna u tudha oo oryihiinna u tudha oo adduunkiinna u tudha oo aakhiradiinna u tudha oo ehelka maalin walba idiin imanaya, idinku habeendhaxaya, muddada idinla joogaye, ayaga oo ergaa idiin imanaya, waar ictiraama. Oo maantana waxaanu idinka codsanaynaa, waa idinku soo noqonaynaa, waan ballan baanu idiin qaadno, waa hayseen fariinteeda, waa hayseen, oo muddadaan idinku soo noqonayna waataanu idiin soo gudbinay, oo imakana waa idiin imanaynaa. Waar nagu sima. Oo odayaasha labada dhinac fariintaan halkan u marinaya waxa weeye, waar dhexda xidha oo inamadiina kala celiyo, dib u kala celiyo, dib u kala rara. Waar nagu suga intaanu idiin imanayno. Waar fariimaha laydiin soo diraya dadka idiin imaya ictiraama. Waar intaasaan kaga baxayaa. Waar dadkiina u tudha oo dhexda xidha oo dhallinyaradiina dib u kala celiyo, dib u kala rara.
Waxaanu aada uga xunnahay oo aad iyo aad iyo aad noogu noqday qaadan waa, iyadoo aanu shalayto ka nimi, iminka wakhti laga joogo 3 wiig meelaha ah ee Ceel Afweyn laga yimi oo 2 bilood la fadhiyey oo hawshii aynu ku soo dhammaysannay halkaa inoogu hakiya intaanu idiin soo noqonayno, oo waajibaad laysa siiyey, laysu diray, annaguna aanu soo soconnay in naloo sheego ama ayna soo gaadho in colaaddii cusboonaato. Waynu u iman doonnaa, xaggaasaynu isugu iman doonnaa cidda mas-uuliyaddeeda le iyo waxa la xidhiidha. Iminka waxa aanu isu taagnay waxa weeye inaanu nidhaahno ha lagu soo celiyo arrinta sidii hore ee ay ahayd, hana la kala durkiyo colka, wixii waayeelhina arrinta ha ka galeen joojin, ciidamada ku dhex jira ee loo soo dirayo ha la dhegaysto, dowladdu waajibkeeda ha ka gudato, hadday tahay ta gobolka iyo hadday tahay ta degmadaba.
Annaguna haddaanu nahay waayeelkii ergada ahaa iyo xidhayaasha ahaa, waanu u soo soconnaa, wou imanaynaa. Arrintaa iyada ah ee canaan inay leedahay shaka kama joogo, inay Ceel Afweyn ceebteedu soo noqnoqoto shaka kama joogo, oo ay tani ka mid tahay ama u dambaysay. Waxaanu leenahay, haddaan afka laydinka odhanno uurkaa laga habaaraa oo la yidhahdaa waxaa ka dambeeyay iyo haddii badankeeda leeyahay garasho la'aanta halkaa taalla. Waxa aan xoojinayaa, tolow ku soo celiya talada, ku soo celiya halkii ay lahayd ee aanu idinkaga dhimiyey ergada ahayd ee kiiskeeda lagu qaadayay, ku soo celiya inta aanu idinku soo soconno.
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay bartaa ee u dambeeyey ee dagaalkaa xaqdarrada ah ee labadaa reeroo walaalaha ay isku hayaan, in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo. Dee hadalkii wuu farabatay, wuu farabatay. Arrinkuna hadduu soo noqnoqdo, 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 wuxuu noqonayaa waxaan cidi garanayn. Iminka saaka markaan soo socday baa nin qoladan oo caaqilka ila soo hadlay. "Xaggeed ku socotaa?" buu igu yidhi. Waxaan ku socdaa, waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id oo nabad aanu baaqayno. Dee ma nabadunbaa wadaysaan buu yidhi. Haddaan war meeshan iskaga jooga buu yidhi, yaan idinka lafiina laydinku layn. Marka horta waxaan ka baqanayaa inay gaadhaba in cidiba idiin iman weydo, laakiin midh baa ka dhinnaa inta badan arrimaha la gelayay. Waxa weeye cidda falalkaa keenta in rasuulku wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Haddii laga gardaran yahayna dee waa da inaad wax ka celiso ood ka qabato. Haddii uu gardaran yahayna waa inaad qabato. Maanta tii waanu gelaynaa, raggaygaas heshiis baanu ku nay. Cidda dhibaatadaa geysatay in farta loo saaro, inaan la qarinin. Ciddii geysatay ee isogna waxaanu leenahay: ilmaad war shaydaanka iska naar. Ka loo geystay is ogina waxaan leenahay: waar ku samir, waa lagu imanayaa. Marka anugu hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, war nimayow, dadka halkaa jooga dhowr iyo 40 cishaan joognay, wixii aanu gunudnayn intaa ka shaqaynaynay khasaare imaka taasoo dee waa biyaha ku darteen. Ilmaadeerayaal, wax allaaliyo wax kala haysaana garan mayno, waxa ay isu tiinna cid isu aba garan maayo. Mar waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, caqligu ha shaqeeyo. Si walba waa loo dhigay. Iminka kaa u dambeeyey weli damkii baa la wada dhaariyey, waxaa la dhaariyey odaygii weynaa, haddana wakaasoo wixii way dhaceen. Ilmaadeerayaal, dee inaanu waxay noqonaysaa inaanu aayaddii baan ayaanu waa in aayaddii fain baqad ixdaahumaa waa in la dabaqadee, in la dabaqay noqonaysaa. Ninka wax soo celiyaa la ysugu tago. Diyaar baananu nahay annagu, annagoon Habar Jecle iyo Garxajis iyo cid toona kala lahayn iyo maca dawlad inaanu gallo ciddii dambe dee wax kharibaysa. Dawladdana midh baan leeyo, xilka u weyn aduu ku saaran yahay. Meeshii ciidankii hore wuu ka soo baxay, waa in saaka ciidan xoogle la geeyo, waa in dowladnimada laga baqo, waa in intaa aanu imanayno dee idinkuna xilkaa aa qaadaan. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamkaa. Qolada halkaa joogtana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, colka joojiya.
Maaragtay adaalima salaadiinta iyo guddiyada iyo cuqaasha iyo waxgaradka hawshii adaaladmiye gacanta ku hayay ee dhabarkayga dambe taagan, aad iyo aad baan adaaladmiye Allaha barakeeyo. Werwer weyn bay muujiyeen, dadaal badan bay galeen. Waxaan leeyahay hawsha Ceel Afweyn runtii ilaa shalay dad raggaasi kamay seexan, kamana adaaladmeye werwer la-aanin. Waa xalay oo dhan waa u guureynayeen. Ergooyin badan baa adaaladmiye loo diray. Ergooyinkan waxaan leeyahay horta ajiiba oo maqla oo Ilaahay ka baqoo. Kolleyba adaaladmiye aad iyo aad ba canaantu idinku badan tahay, ceebtuna waa idin saaran tahay, cibrada iyo adaaladariya iyo maaragtay Alla kacabsiguna waa idinku yaryahay. Waxaan leeyahay arrinkaa horta haddee dadkaa idin yimi ee soo yaacay, meel walba ka soo yaacay, u dhega nuglaada oo dhiiggii shalayta daatay dhiig ka dambeeya yaanu daadanin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, dee calaamooyinka adaaladmiyey dhacayo oo dhan wuxuunbaa adaaladmiyey iyo cibrooyinka taariikhunbaa ka hadash baa ka hadha. Dadka afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanba Ceelafweyn maanta way garanayaan, waa isweydiinayaan, waxay leeyihiin: war dadkan maceelo shidaalabay adaalad kala haystaan, maxaa ku kala maqan, maxay isu ahaan jireen, maxay isu yihiin, qoomiyado kale oo meesha wada deganba Marka loo warramee la yidhahdo waa qoys isdhalay, ka awow ka awow hadaalad miyey isku maaragtay ehela oo isku noola, qof walba waa idinla yaabaya. Marka la yidhaahdo waa dad muslina oo haddaa la leeyay ehlu sunno ah oo haddaa la diinta haddaa la miyey ka haysta hadda madhabka shaaficiyana, waa sii yaabayaan, waxay leeyihiin waa tolow xaggay diintiina kaga tageen. Marka dhaqankii iyo diintii iyo wixii la xeerin jiray oo dhan runtii meel baa kaga dhacdeen. Caquusha iyo caqligu ha idiin soo noqdo. Waxaan leenahay arrinkaa wixii shalay dhacay waa tacsiyadeynaynaa, waa ka xunnahay, wax ka dambeeyaana dhicin. Raggaas wuu 2 bilood buu fadhiyey, wuu u dib jiray, wuu u guurayey, wuu u garaaraceeyey. Dee maalin walba ergada iyo dadka muslimka ee naxdinta ayaaba idin dilaysa, idin laynaysaba. Marka halka agtiina waxaa magaalo la yidhaahdo Maduuno la yidhaahdo oo la qooban baa deganaan jiray oo aad maalin walba soo siyaarateen oo macal masaajidadii qaar ku yaaliin. Dee ma waxaad doonaysaan inaad saasoo kala noqotaan? Ilan karaahiya maalin walba galabsanaysaane. Dunidana de waxaa magaalo iyo dhulka waxa lagu dhaxlaa wanaagga iyo haddaa la diraya iyo samaha ayaa ummaddu ku joogtaaye. Haddii ummaddu samaha iyo wanaagga ku talin weydo, ummaddaasi dee way xaaqantaa oo Ilaahay dee ummad kale u keensadaa. Marka intaa waxaan ku xoojinayaa dowladdu arrinkaa gacan bir ah ha ku qabato oo maalinkaa maanta haddaa la miciy aan loo turin dadkaa haddaa la admiyey isku soo noqnoqday, maqli waayey, idin maqli waayey. Dowladda waxaan leeyahay ciidan xoog la geeya, gacan bira hawsha ku qabta.
Waa yeel iyo xukuumad iyo culimo iyo codkar iyo cid aan idiin iman ma jirto. Arrinkiinnii waa lagu daalay. Somalilandna waxaad mooddaa inaad ku noqoteen barmadow, aad ku noqoteen habar lamaad baa laydin odhan jiray, laakiin iminka magacyo kale ayaa laydiin bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhaar baa maalin walba Ilaahay kitaabkiisii baa ku dhaaranaysaan, waa jebinaysaan. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. Ha jebinina dhaarta baa Ilaahay leeyahay, idinka oo magaca Ilaahay ku dhaartay oo ku adkeeyey dhaartiinna, ha jebinina dhaarta. 7 sannadood baad nusuusta iyo wacdiga iyo waanada iyo ducada laydinku waday. Waxaan u malaynayaa iminka inay habeer isu beddeli doonto oo sidaa la sheegay malaa gobolkan iyo meeshan dee malaa wax kalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la dabacsan yahay. Waxaan leeyahay oo ku xoojinayaa hadalkii odayaasha, arrinkaasi meel baa la soo gaadhsiiyey, waana laydiin imanaya, waa laydinku soo socdaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay oo Ilaahay baan idinku dhaarinay, halkaa ku joojiya oo wax dambe yay raacin. Oo waxa weye inta laydiin imanayo waxa weeyaan arrinta waayeelka iyo maqla waxgaradka. Xukuumaddana waxaan leeyahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba way ku jirtaa. Walla ciidamaa jooga, ciidankii shalayto iminka waxa weeyaan dee waa la laayo, waa ognahay dhimashada iyo dhaawacaba, waa ka xunnahay ciidankii qaranka ee soo gurmaday in la laayo, waa ka xunnahay. Yeelkeede way dhacday, waa inay xukuumaddu maaragtay ay ciidamada xoojiso, arrintana ay gacan bira ku qabato insha Allahu tacaala. Waa yeelkuna waa soo baxaya, waa idiin imanayaan. Arrinta ha lagu simo, arrinta ha lagu simo, Ilaahayna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantayna anigu ma ducaynayo dadkaa maalin walba kibirka iyo magaranaysaa. Waxa weeyaan waxaan taaganahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba waa ahlu naar. Kuwiina kuwa dhintay iska daaya, kuwiina dhulka maraya ee ayaa ahlu naar ah, ee uurku dhiiglaa iyo afku dhiiglaa iyo gacanku dhiiglaa miidhana ee kala safan ee uurxumada iyo waxa weeyaan ay hayso. Ilaahay ka cabsada